Wanaagsan Soomaali, waa idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaan rabaa maanta inaan dowladnimada waxoogaa bal ka sheego. Horta ninka dowladnimada ninka doonaya inuu madax noqdo haraad baa haya. Afrikaanka badankooda waa nin haraad hayo oo u baahan inuu dhaqaale ka sameeyo. Dowladnimadu waa seef laba afba leh. Af waxbay dhistaa oo dowladnimadu waa wax lagu dhisto oo constructive weeyaan, oo waddanka lagu dhiso, dalkiibaad dhisaysaa, hami baa kugu jiraan wax badan inaad qabataa doonaysaa. Midna dalka inaad boobtaad rabtaa. Dadka shicibkana qaarna cadhay u dhimanayaan, qaarna gaajay u dhimanayaan. Shicibkii kuwii dowladnimadu gaadhay dhereg bay u dhimanayaan oo way daaca qurmayaan, daaca qurun bay u dhimanayaan. Kuwii waxay ka gaadhi weydana cadho ayay u dhimanayaan iyo gaajo iyo ciil ayay u dhimanayaan. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa dowladnimada, awoodda dowladnimada, tii Paul Kagame, madaxweynaha dalka Rwanda, xaggii wanaagsanayd buu isticmaalay oo waad aragteen suu dalkiisii u dhisaayo. Teennana waa Xasan Dhiiqaan ka soo qaadaynaa, waad aragteen deed. Waa yani laba mithaal oo isku fiican weeye. Waa kaa xabaalihii buu qodanayaa, wax alla wax ka baxsanayaa ma jirto. Waddankao dhan kontaraag buu gelinayaa, 100 heshiis buu galayaa, 100 hees yani seex buu samaynayaa oo marka dambe innaga raad inagu yeelanaya. Waxuu maqlayaana ma jirto, waa dhegaha waa xidhan yihiin. Waa nin inuu wax boobo uun doonayo, dhegihii way xidhan yihiin, dhegaha waxba kama maqlayo, waxa cuno uun buu arkaya. Ta kale, meeshan Muqdisho la yidhaha dhibaataa taalla. Dadka xaq iyo xaqdarrada looma kala sheego waan u malaynaya. Cali garleh, Caydiidna garleh baa socota. Iminka wadaadadii Muqdisho waxay idhaahdeen dadka marxuumiintiina gar leh, Xasanna garleh inuu ka saaro, laakiin uma aysan sheeginoo ma odhan waa dembi in ninkani labadaa mitir ee uu jiifo lagaga daba tago, waa dembi. Wadaadadoo dhani saasay sheegayaan, laakiin kuwaasi waa kuwa dayagu sharci bay u samaynayaanoo hebelna gar leh, Xasanna gar leh inuu xabaalaha foqo, dadka ku jira marxuumiintiina gar leh inay ku jiraan, sidaasay ku socotaa. Waxaa kale oo arrinkaasoo kale lamid ah, Xasan Dhiiqo rag buu soo diray Hawiye ah, odayaal, cuqaal iyo garaado iyo malaaq iyo fara badan baa la soo diray dagaalkii Laascaanood markuu socday. Waxay yimaadeen Laascaanood, waxay joogeen iyadoo dagaalkii dhacayo oo dadkii la dilayo oo hooyadii qaxayso oo habeena dharaar artiri lala dhacayo. Laascaano bay joogeen iyo khasaarihii ay geysteen dadkaasi maalin walba ay geysaneen daily base way joogeen. Waxay tageen Hargeysa, haddana wax badan bay joogeen. De waxay qabanayaan anagu garan mayne. Waxa dowladdaana soo dirtay oo tiri bal arrinkan soo eega, way soo dirtay. Dhowr biloodna Hargeysay joogeen, kadibna Muqdishoay ku noqdeen. Waxay idhaahdeen Laascaanoona gar leh, Isaaqana gar leh, Muuse Biixina gar leh. Halkaasi ku dhameeyeen. Intii ay ku jireen lahaa nimankani dadkani waxbay la qaban karaan ayaaba dhibaato keentay oo dad badan baa halkaa ku dhintay intii iyaga la sugaayay dagaalkaas. Intii ay aamusnaayeen ee hebelna gar leh iyo hebelna garlada soo wadeen ayaa Laascaanood la baabiiyey. Aakhirkiina way guulaysteen oo Ilaahay baa guushi siiyo oo ka yaacay meesha. Marka dad aan dadka waxba u kala sheegayn ba horta Muqdishada ku nool oo dhibaatadaas way jirtaa. Marka maantana waxay taagan tahay xabaalihiina gar leh, Xasan Dhiiqana gar leh. Marka wuxuu doono inuu sameeyo weeyaan. Waaday arkaya dalkii waxba ma hambayn. Wuxuu ka quustay Xasan Dhiiqo inuu mar dambe soo noqdo, buugga uguma taalna ama madaxweyne Soomaaliyeed oo dambe uu hadal qaado amba taariikhdu ay qorto uguma talagelin. Laakiin taariikhda ayaa madoobaysay oo inuuna ka soo noqonayn wasakhda ku taalla, inaanu dib dambe u soo noqonayn, uu nadiif noqonayn ayaa u muuqata. Marka ummad Soomaaliyeed hadda soo hor joogsan maayo haddii uu dhammaysto iyo haddii gacanta laga qabto, u malayn maayo. Dhiiqada uu ismariyey isagu dadkuma marin, taariikhdaa marisay, isaguna uu ismariyey, dhiiquu ismariyey, inay taasi ka maydhmayso u malayn maayo. Waxaa kaloon rabay maalmahani waxaan arkay qoladii laga saaray Laascaano ay iska saareen inay Jabuuti galeen. Markii horena way sii joogeen, iminkana xaggaa u wareegeen. Markaa dee annagu xaq baanu hadalnaa, anuu qabiiluma hadla, waxaan u hadlaa xaq wax la yidhaahdo. Baadilka waa necebahay, baadil ma taageero, xaq baan taageeraa. Raggii xaggaasay u guureen, iminka xaggaasay qabsadeen Jabuuti. Markii hore way joogeen.
Iminkana way u guureenba. Marka anna waan ka daba guuro, iminka maalmahan xaggaasaan ku maqnaan doonaayo, focuskaygu halkaasoo haraya. Markaan reer Jabuuti la hadlo oon idhaahdo war dalkii gacanteenna uu ka baxay oo waxba gacmaha inooguma jiraan, feedbacka iga imanaya aniga igama farxiyo. Waxay yidhaahdaan waa in adeerkaabaa bixiyey dalka. Waxay yidhaahdaan Mamaasan baa bixiyey dalka oo saan ugu talagalay. Waxay yidhaahdaan Mamaasan iska dhaafay, Cabdalle Gadiid weeyi waxa dalka saan u galay ee reerkan ku soo guray ee taladii dalka wareejiyey, saasay yidhahdaan. Marka anigu sida Daa'uuska oo kale markaan hadlaayo aan leeyahay war dalkeennii walala wareego, reer aan inala deganayn baa la wareegay, nin deer yani xaq ka hadlayaan ahay oo xaq baan sheegaya. Laakiin marka la yidhaha dhibaatadaba idinkaa geysanaya, waa foorarsadaa, sida Daa'uuska oo kale foorarsadaa, niyad jab baa igu dhaca. Haddana waxaan idhahdaa dee iyaad ku hadlayn, iska hadal. Markaas waan u cudurdaaraa Ismaaciil. Waxaan idhaha waa la taagay. Maalmo dhexdeeda waxaan lahaa waa la taagay. Maantana waxaan odhanayaa haddii Ismaaciil dadkan oo dhan isagu meesha keenay, uu dowladdii ku wareejiyey, waxa weeyaan waa kalgacal uu qabo dadkan, gacalka uu leeyahay reerkan Habarawala ee uu gacalka leeyahay, kalgacal uu qabo weeyaan waxaan oo dhan u sameeyey, uu dalkii u wareejiyey. Laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay, Ciisow, dalkani wuu inaga dhexeeya, calankani wuu inaga dhexeeya, dal kale ma lihin. Haddii aad arkaysaan dalkeennii inuu wareegay, maxaad u aamusantihiin idinku? Maxaa idin aamusiyeen dalkii? Marka dalkii saa loogu foorsado waa la arkayaa dhibaatada taalla iyo siduu yahay, waad aragtaan. Maxaa markaa idinku haddaad aamustaan waxay ka dhigan tahay inaad ogoshihiin in Habarawal idin qabsato oo wixii Gooja Cadda ka dhacay idinku sameeyeen oo beryaalkan idin soo fadhiistaan oo Cali Bordeel iyo faamilkiisu halkan soo fadhiistaan ay dhahaan Faransiiskii baa na siiyey. Maxaa u diidayay? Idan meel walba way haystaan maanta waddankeenni, meel walba way haystaan. Dalka ma Ismaaciil Cumar Geellaa leh? Ma Mamaasan baa leh? Ma Cabdilla Gadiid baa leh? Marka maxaad idinka idin aamusiiyey? Maad ka hadashaan? Anigu in adeerkay caaqilkiisiina waanahay. Anigu annagu victim baabanu nahay, family ama raadaan nahay. Ismaaciil kursiga uu ku fadhiyo victimkoodii baan nahay. In adeerkay rumaad baa ku maqan isaga. Markii Yaasiyaaba dagaalka ku soo qaaday, ninkii dhintay waa in adeerkay, labadaa walaalayihiin. Askartii baa celini kari weydo, wuxuu doonay inuu xoog kusoo qabtay Yaasiin Yaaba, uu gacanta kusoo qabto cadho darteed, isagoo le waa in adeerka ninkan laga qaadaya kursiga. Halkaasay xabad lagaga dhiftay, halkaasa kaga dhacday, dhulka uulama dhicin. Annagaba victim ah. Marka anigu intaan ku idhi in adeerka Ismaaciil Cumar Geelle, intaan ku idhi Ciisow haddaad isku tagtaan dhammaantiinba kuma odhan kartaan intaan maalin qura ku idhi amba aanu sheegay. Dee markaa waan ammaani karaya anigu. Qaar baa yidhahda waxaad tidhi Ismaaciil Cumar Geelle caafimaad lacaga iyo waxbarasho lacaga ayuu keeno, cidna ma keento. Dee ma iminkaa lacag ahayn? Yani inta igu xagtaan labada hadalladaasa ka mid a. Iminkadan waa lacag maaha deed, caafimaadkuna waa bilaash, waxbarashaduna waa bilaash. Jabuuti goor lacag laga dhigaana warkama hayo. Taasi run bay ahayd, wax laygu xagan kara maaha. Marka dalkii waxaa loo baahan yahay inaan ka wada qayb qaadano saan u badbaadin lahayn ee una gacanteenna uga bixi lahayn. Iminka labadii seaport gacmaheenna way ka baxeen, waad ogtiin. Labada nin ee general director ka ah marka laga reebo Xaddi kan Dooraale, ninka general director ka ahna Isaaq baa dhalay ee la yidhaha Cadho Goosheena, Isaaq baa dhalay. Marka waa iyagii uun oo niqaaman, lagamana qaban karo, waxba lagama qaban karayo. Dadkana kusoo ururiyeenna waa dadkii abtiyaashoodii guryahooda joogay waxaana keeneen. Boorkii shidaalkana waaba lala wareegaba isaga oo waad arkaysaan. Marka dalkani waynu wada leenahay, uu naga dhexeeyaay. Haddii markaa hore uu Ismaaciil waxaan oo dhan gacalnimo iyo dee beerjileec iyo muxubo uu ku bixiyey, ka laxiiba baan leeyahay, iyo laabta xunshada hadduu ku bixiyey, dee maanta waxaa laynaga rabaa inaan inagu saro kacno oon siiri qaadano, idhaha dalkani sidan ku shaqayn maayo. Marka hadalkiinani anigu jawaabba uma hayo inta badan. Xalay hablaha ila soo hadlay reer Jabuutiya waxay leeyihiin in adeerkaa weeyi waxaan sameeyey ee dalka wareeje, Mamaasan weeyi, Cabdalla Gadiid weeyi, iyagaa wata. Ma hadal qaadid, waxaad tiraa dalkiibaa wareegay, iyaga ma hadal qaadid. Dee maxaan sameeyaan anuu ku idhahdaa iyaga? Ciise waxaan idinka doonaysaan ma garanayo ee ka badan idin anu awood ma lihi, ciidanna ma haysto, Ismaaciil Cumar Geelle haddaan ciidan haysto anaaba soo qaban lahaaba. Hadduuna awooddaa lahayna caaqilkiisii baan anaa geed ku xidhi lahaa. Laakiin maanta ma awood baan haystaa anugu? Laakiin aqoontii baan haystaa, garaadkii baan haystaa, garashadii baan haystaa, fahamkii baan haystaa. Marka idinkiibaan waxa idiin sheegaya waxaanan qaban karayn, mission aanan samayn karayn baad leedihiin samee. Nin reer Jabuuti ah ayaa sodohdii uga timiday Soomaaliya, Boorama uga timiday, adigu dhulkaas Soomaaliya ka timiday. Markaa markay sodohdaa kuu timaadeen Jabuuti joogto, de waa inaad islaanta ama bixiso. Isagoo bilaa shaqaa ayaa u timid. Waxay tiri, wuxuu yidhi, waxa maanta ma hayo, shaqana ma hayo, waxaan ku siiyo ma hayo. Waxay tiri, intay islaantii ka tegi weyday ninkii, waxay ku tiri, aniga si uun idheh, kaama tagayo, waan soo lugo'ay, adaan ku imiday, si uunu dhabay tiri, kaa tagi maayo. Ninkii markaa uu fikiro wuxuu yidhi, si kaloon kuudhaa ma garanaya, miyaan ku fuula? Maradii yara intuu iska tuuray macawuusta ayuu islaantii ku yidhi, wax allo wax kaloon ku idhaahdo ma garanaye, dee miyaan ku fuulaa? Marka anigu maxaan ku idhahdaa Ismaaciil Cumar Geelle? Maan isku qarxiyaa? Idan wax kaloo awoodan hayaa ma jirto, laakiin aqoontii waa anigaa ku hadlaya, caqligiina waa anigaa ku hadlaya. Dalkiini inuu gacantiina ka baxayna waan idiin sheegaya. Dalkani beri toolena Gooja Caddo kale laga dhigaa la doonaya. Hadhow toole hadday isku kiin dhalaan oo isa sii dhalaan, kama saari kartaan dalka, way idiin jabhadaynayaan. Iminka islaan halkan Qaahiro joogta oo Ismaaciil Cumar Geelle faamilkiisa wax la cuni jirto, la deganeyd hablaha ayay wax la cuni jirtaa, inkastoo islaan weyn oo menopause tahay, haddana waa jabhad. Mid baa igu lahaa, ina tayar maxaad u aflagaadaysaa ee Qaahiro joogta? Baa mid igu yidhi. Waan yaabay, inay tayaruu sheegayaana maare, waa islaan weyn waxaananu ka hadlaya, waa islaantii Master Dog miyuu ahaa ninkii fanaanka ah dhexdaysaysteen iyaan ka hadlayay oo u jabhadaynaysa. Faamilkeeduna Jabuuti joogaa, dadkay wax la cunaysa weeyaan dadkan caayaysa. Ismaaciil Cumar Geelle carruurtiisa iyo reerkiisa ayay inta aflagaadaysaa oo u jabhadaysaa. Marka dadkani abaal ma leh, oo taasaa abaaliyada iyadaa ka koway. Aabaheedda halkanu baarlamanka joogaa lacag qaata, iyaduna halkanay carruurtii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo qoyskiisa ka cayda. Abaal ma leh. Inayna abaal lahayna dagaalkii SNM gallay baad garanaysaa inay abaal lahayn. Marka qaar Ciisa oo moodo inay iminka soo tooseen oo hurdaan ayaa idhahda, reer Jabuuti baan wada noore. War reer Jabuuti la yidhaha ma jirto, waa been. Annaga wax reer Jabuuti la noo sheegin. Jabuuti dad buu Ilaahay ku abuuray, dad buu Ilaahay dhigay, dad baa iskale. Wax reer Jabuuti la yidhaha, magaca Jabuuti la yidhaha ma jiro, dad baa iskale, laakiin waddanku waa jira. Wax reer Jabuuti la waa la isku qaldayaa, ma jiraan waxaas, waa been. Qof walba waxaad moodaa inuu cadaabtii ka soo baxay. Marka Jabuuti ka soo baxo, reer Jabuuti waxaa la waa inta Jabuuti la joogay. Mar haddii lasoo baxo, nin walba meel buu ku abtirsadaa, calan buu laabtaa ku sitaa, calan. Reerkana sheegayaana calan bay samaysteen iyagu ay leeyihiin iyagu oo Qur-aan ku xardheen. Dalkan Hindida la yidhaahdo ilaahooga iyaga ayaa samaysta. Markay samaysanayaan way shiraan oo ilaah bay samaystaan. Sanadkii mar bay caadaan dhowr malyuunoo qof. Waxaad arkaysaa ilaah la sameeyo oo la sido caabudaya. Marka reerkana iyagu calan bay samaysteen, iyagu iska leeyihiin, cidnan laba leh, oo qabiil ahaan bay ku samaysteen inay caabudaan. Marka reer Jabuutigu waa intay nala joogaan ay nala qadaynayaan, laakiin mar hadday xuduudda ka baxaan wax reer Jabuuti la yidhaahdo ma jiraa, ugu talagelina. Aad baan idin salaamayaa, ciid wanaagsan dhammaantiin meel kastood dunida joogta.